Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerar lagu qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar, sida ay qortay wakaalada wararka ee Reuters. Booliiska ayaa sheegay in la xiray nin kadib markii uu ku buufiyey xildhibaanada dareere ur xun leh xilli ay Minneapolis ka jeedinaysa hadal ay ku dhaleecaynayso dhaqamada saraakiisha waaxda socdaalka iyo kastamka ICE ee Minnesota. Dhowr ilbiriqsi kadib, nin fadhiya safka hore ayaa ku soo dhaqaaqay dhanka Ilhaan Cumar, wuxuuna ku buufiyey waxa ay booliiska ku tilmaameen cirbad, isagoo ku dhawaaqay, "Cumar, waa inaad iscasishaa." Ilhaan ayaa si geesinimo leh ugu dhaqaaqday dhowr tallaabo dhanka ninka weerare, iyadoo gacanteeda kor u taagaysa ka hor intaan la qaban. Booliiska Minneapolis ayaa sheegay saynisyahano baaritaano ku xeeldheer ay ka aruurinayaan cadeymo goobtuu weerarku ka dhacay. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga ayaa xaqiijiyey in dalkiisa uga go'an yahay inuu sameeyo dhammaan dadaalada suurtagalka ah si loo xaqiijiyo xasiloonida iyo amniga gobolka, loona hago dalalka gobolka dhanka barwaaqo iyo horumar, islamarkaana loo ilaaliyo dhanaha shucuubtooda. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu arko weerar kasta ama hanjabaad kasta oo ka dhanaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan mid aan la aqbali karin. 60 libiqsi.